Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in 8 ruux oo ah dhalinyaro waxbaratay islamarkaana dhakhaatiir u badnaayeen ay ku dileen deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana meydadkoodii la keenay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta CID da oo lagu baaray, ayadoo markii dambena dib loogu celiyey deegaanka Gololey ee degmada Balcad oo lagu aasay. Xildhibaan hore Muxyidiin Xasan Afrax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ex Banaadir oo islamarkaana ku ehel ah dhalinyarada la laayay, ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi foosha xun iyo aaskaba sida uu dhacay.
Waxaana la qaaday shala maalinta ka horeysa subaxdii aa laga qaaday goobihii ay ka shaqaynayeen. Dadku waxay ahaayeen dad shaqeeya, warba waxay ahaayeen iftiinkii bulshada, waxay ahaayeen dhakhaatiir MCH-yada iyo cisbitaalmaha ku yaalla ay isu qaybinayeen ka shaqaynayeen. Waxaa timidaa la yidhi shan qof oo ku libisan tuutaha lagu yaqaano milatariga astaantiisa ah ay ku libisnaayeen, afkuna waa u xiray, hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax. Xaaladii waa wateen, waa la tageen. Hadday la tageen waxay meesha soo dhigeen iyagoo meyda. Xalay waxaana la geeyey CID, booliisku waxbay ka wareen, waa sasawireen, cisbitaalkana waa geyna oo cisbitaal Madiina hal aasaanana. Marka intaasaan ka qabana xalay. Laamaha amniga iyo dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaantoodba ayagoo iswada kaashanaya inay kiiskan soo caddeeyaan cidda samaysay, waayo lama wey karo. Iska dhaaf sideednime, sideed ariga meel lagu qala waa la kasaa, iyadoo la joogaa lagu sheego hebel aqal la leeyahay. Sideedna ma la qalay, qof qali kartaa ma jirto. Waxaana qalay milatariga deegaan meesha ayaa dileen oo saas deegaanka yaa qaraac loo sheegaya, laakiin hebel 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 ma dhihi karaan. Laakiin talisay leeyihiin ciidan kastoo meel jooga waa in la ogaadaa cidda falkan ku kacda ay soo saarto dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaashaaniga. Taliya ciidamada qalabka sida waa joogaa, wasiirka gaashaaniga waa joogaa, saraakiisha meelaha uga hooseysay ku kala waayena waa joogaan. Haddii la raad raaco wax la soo heli karo ah.
Muxyidiin Xasan Afrax sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay ku qaldan tahay inay u tacsiyeen weyso eheladii dadkii shacabka ahaa oo ciidamadoodu sida bareerka ah ay u laayeen, sida hadalka uu dhigay.
Ma jiraan inayaan maqal, inayan wax garan, shakigaa iga jira xataa ma waxaan wax garanaa oo uun iska muuqdaa. Waxaa jirta, ma ogtahay, inaan waxu jeedin laakiin madaxa isaga jirto oo loo qaba in qofta indha leedahay, ilaa waxba uma jeedaba. Inay waxba garan, inaysan war ku gaarin ma kala aqan, laakiin wax nooga tacsiiyey ma jiraan. Geeridan naxtinta loo dhacday oo xasuuqa lagu sameeyey shacabka ay u talinayeen, hal nooga tacsiiyey dowladda ma jiro oo amba heer gobola, amba heer degmo, amba heer qarama.
Waxaa walwal iyo walaac xooggan laga muujinayaa xiisad dagaal iyo colaado ka dhasha falkaasi loo geystay dhallinyaradaasi waxbaratay ee deegaanka ka soo jeeda.
Okay, waxaa yimid hadda kan ku dilaayo muxuu kugu dhaamaa kii kale ku dilaayo? Dad waxaa kuugu dhawaa la yidhaahdaa, waxaa kugu xaggeeya kan ku dilaayo, waxaana kugu dhow kan kaa dhicinayo. Haddii saas ay sii socoto, wax badan isbeddel badanaa dhici doono, dhibaato oo horseedaya nabadgelyo xumo iyo amni xumo. Waa ka diga iyadana inaan dhicin saas.